Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka uu kamayba ee martininka ahaa ee Boqor Idris Abdi Takhtar, ex xildhibaan oo dowladda federaal ku tirsanay deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda, inta badan nuusa maaragtay n ololeeyay, ndooday dadka dhibaataysan ee deegaanadu Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Idris yaa qadka si toosa ankajara su'aalon koreytowna warsadaana may beetaa oo ku shirjarayda qobati oodan ku hadalaasi marxaladoogii maaragtay anka dadambooy ee deegaanada Koonfur Galbeed, sida warbixinta una helnihani deerti. Idris, ee markan koreyta ee shirka jarayd oo kaada qobati may ku saabsanay?
Wala ka saabsanya runtii wala aragoyna saansaan colaadeed. Una may leeraay haddii unayna Koonfur Galbeed dhibaatooyin badan aha marni. Wal hore in dhii jari oo may leeraay yaha dareeran. Tusaale ahaan, haddii aan hakiin ku bilaabo burburkii kabacdi, wadankan wal haka duuli, duulaan badan la haka duuli. Siyaasadda dhinijasaas oo kale xilligii Cabdiqaasim haddii aad xasuusanto, una dhataan iska nagana Tiyeglow waa tii Cabdalla Deerow meeli la kaxabadayay jaray dadka dhimadaan. Wal ha ku tabi wala la kooyahin may leeraay Cabdullaahi Yuusuf la kooy dowladda kooyas ma kooyas iyo Baydhabo laka dhimadi dad uwiinga noo dhimadi una dhateena la iska diri. Markii dambe Generaal Indha Cadde ciidan wadba Baydhabo ha gali, kooxda waa kabay wadankii walkoo qabsaday. Saas oo kale Cabdullaahi Yuusuf haddii uu bahay Sheekh Shariif xilishay dad badan oo ka dhammaaday, dadka Idaale iyo ka dhammaadeen may leeraay ee Daynuunay oo la dhammaayay lamada dhinaba laha kuusi unahayni 5000 6000 oo qof hanoo dhimay. Wal ha ku tabi Xasan Sheekha la kooy dowladdii liti gobol iyo wala leeray liti gobola wala leeray may leeraay hay baabi'iyoy hanu sida gobola nagadeen hanu liyag nagadeen dada ka dhammaaday, unug yara ka dhimadi, bilaanga ka dhimati, dad badan noo ka dhimadi. Wal ha ku tabi Xasan Sheekhi wala kooyay Farmaajo xilishay ti ad aragaas yahay may leeraay dada noo ka dhimadi haddana tiya dareerta. Runtii walaliska haysadana siyaasadu waay. An walaa baaq ha jeediyey oo shirkay jira iska saabsanayay in Ilaahay laka obsado, la tanaasulo lamada dhinaba, tanaasul la subi. Runtii wala arago Baydhabo sa'da ku warqabta hadda dhowr guryo la kiraysid, ciidana la kuufooy, jiditee la hirdooy, meel kalena diyaargaroowa laka jara may leerahay calaamatul madar fi saxaab waa in dagaal dhigo banaanka waay. Cadowkii adag may leerahay la dagaalanta lafadaayna waa ko boodka banaanshay roog koonaha kiin dareere wala leeya ee dadkuma dhexgalee leeray sidii hadda kor Generaal Cinla Cadde Baydhabo ka galaay oo kale yanagade kooye wadankii koo qobsade. An walaha jeediyey mas'uuliyadda yarkoo haddaay ka hadalay Muxdiin Leerow wala saarantaa xildhibaanadan ee Koonfur Galbeed i siyaasiyiinta winya saaranta i madaxda Koonfur Galbeed wal alla walaaga inta ka dhihi Baydhabo ka dhihi mas'uuliyaddii qaadadaasan una shacabka ana may leerahay anoo shacabka horkahowna magaaladan haddis may leerahay colaadiya sidii una ku roojiyi korna roojiyaana banaanbaxa suubiyaan oo la korsurmo wala arago cadowkii daraad hagalaya haddana mar todobaad hagale inta adigana awooddaada hadda kor la dareerta may leerahay hub walaagi aad haysatay oo ad aarare xiliji hayti tarantasatahaadoy hoobiyahaadoy qabiil hubka dhigislinku suubina male may leerahay sababtaasna wala etaa dad in ada sacbuule iskahaayta markasta laha kuweerar dhulka la qobsado. Shabeellada Hoose galanta ku bati, Baydhabo ku bahoyt, Bakola ku bahoyt, liti gobol hor inbati baaq nabadeedaha jeediye waddanka lankada mas'uulka ee Koonfur Galbeed in uusa tanaasulo si dadka kala fadaayan doorasho qobada sanadkii xildhibaanada ka dareenka tanaasulo ama isku ku tanaasulo meelo dhan si in badbaadiyey shacabkan. Nimankan guryaha kireeyahoy Xamar roog mas'uuliyiin eh una kasaan hebel hebel eh qolo walba 20 qof, 3 qof, 50 qof la aruursadooy una qori qaadnay ma TV-da laku hadalohoy idan linkiray beese lahasiyohoy ulajeedada wala ku damboy ogna intiyo dangmanin eh hal shay suubiyaan dad lamadaasi hayna ya una beledka wala suubiyo korna awoodna in lana hor surumi korna may la raay arrintaas culamaa udiin shacab iyo wal alla walaaga inta rooga arday haadeen iyo hor surumaan calan cada qaadaan un wala injee wala aragohoyna in magaaladan baree haatoy beredamba haatoy in xabad ka dhii doonto. Marka lan walba geeka Baydhabo may leraay rasaas irkaseet, may rasaas lingadadoy, may idlinkiraysadoy, ciidan linkuusoy, may lankoonaha indhaaradoy, diyaaradda inta koyto may leraay antitangiya may leraay lidka diyaaradoo ka dhawa may linli.
Laakiin xildhibaane, adoo mahadsan, xildhibaane, adoo mahadsan, adashileeda maaragtay mas'uuliyiin deegaankii marooga, dad badan oo xilhaayanga roogan, dad badan xildhaan hordhaan hanqobadee rooga, dadka inkasa saray reeban oo maaragtay Digil Miriflaha oo weli xilhaayaan Shee'eeda Midoobe isku mideeya magaalada intii oo kooyen dib u heshiisiinga suubiyaana ereen oo haddana la sheegay intii oo maaragtay insheegada jaabkale wallanka shabay isku beena iyo oonay dadki walboon kuubsana lacalla hadda hooba siyo walka dhiyaan oo dagaalka dhii oo maaragtay liska baaba walaada ku naha hayto ooda ku boora hayto ooda ku qayliya haytada hadda dadkaas mas'uuliyiinta haayan may arag waayana, ma ogayna miya, ma kasaayaan miya maaragtay, mise dareenka dadka iyonay deegaanka oo maaragtay sa'ada unku damqada haytaba maaragtay insheegada may unku damqada hayo lankasta ana may aama leyley.
Wallaahi runtii horta walaagi jara Ilaahay og. Anna may leeraay dib u heshiisiin dadkiin koray oo ka dhawaaqiyahay guddoomiyaha baarlamaanka mansabkan hadda oo may leeraay Digil Mirifle lanka inka sare ama Koonfur Galbeedu runtii hadala ka dhawaajiyey hay fiiriyoy waa muddo 20 tumiya oo dhowr beriya ku dhiman, 4 beriya ku dhiman in may leeraay bili shantii usu qobadi hataa hay sugoy, laakiin saansaankan colaadeed oo geeka ana uu ka ana majiifado kor wallahi walaan ha aragi runta kin sheegay abaabulka laka jar lamada dhinamo wal isdhaama ma leh. Markun hataa hay sugoy may leeraay Sheekh Aadan Madoobe muddadii usu qobadi lan ku dhawaaqii dib u heshiisiin.
Laakiin Shee'eeda Midoobe see laka sugay?
Wala aan hadda arago.
Shee'eeda Midoobe mayba waaye hordhaanga maaragtay dadka midooga musharaxiinta iyo diyaaradii oo kareysanta habahan fadaayan ilaa waa ilaa anisiin ku hormara isuga maalin anaseeda maalin hakiigdii habahaasan eri okay maalintii ususeedi mahla hadalna maalintii lamaad oyo diyaaradii oo hiraabti lama sac diyaaradan koray haka qoronto ya lisahamiignima eto intii isu weeri is oohimay beray beriyey bes ay suga baradamba sabtiga ee xaaladda okey nagadaas ee habahaasan haddana mayba waaye isoo hama roogalay la aragay. Marka ballan qaadiyey iyonay hadalyey waliska hadlaayo malle okay ku gudubnay Sheedan Midoobe oone dadkii kaleed xildhibaanada hayan oone dadkii oo adag kumid haada jartay hataa xildhibaanadii federaalkii ma araga hayn iyoga naftirjo deegaanka walma ku galna ma aha mise dadka oo qoryadeen isqaaday oo maaragtay isdhamaay fadahay dadyo ma miya?
Runtii horta aragaas may leerahay meelo mindi mindi ka teega teegan dadka habaafadi dadaa diidan inti kooyan Sheed Madow lan waayele wal aragiyo muddana hajari wadankana halgamiyo dagaalo badan oo saas oo kale eh may leerahay wadankan ku dhiyan aragiyo oo cashar badan oo experience leh ee lukuwarsigo faylahayti madhiina wala jareere may leerahay abaabul dagaala dareer. Teeda kale mas'uuliyaddan wala qaadaday xildhibaanadan Koonfur Galbeed oo inta roog mas'uuliyadda qaadadayan xildhibaanadii hore iyo siyaasiyiintii qaadadayan lan alla lankii dadkii wala in shal qayb sameena lama qaybooda in shal qayb sameena qaybtoo walan raheeno may leerahay mucaaradka oo Xamar roogay madasha iyo badbaadada ley qaybtoo kalena inta waay may ku fikirooy shacabkan masaakiinta eh, shacabkan masaakiinta eh may ku fikirooy runtii si aad ku warqabta Baydhabo milyan qaxooti ah roog beledka haddii aad bat wala dad dareerow yaabas ilaa hadda may leerahay gargaar rasmi ah xataa dowladdu mahaderin. Runtii ana wala erafaday wala la abaabulahooy hay roojiyo haddii la roojiyo waaye awooddii shacabka habahaas.
Maadaama Xildhibaane, maadaama wala liska haysad hadda eta wal extra hour ka darsada la eta oo maaragtay Abdiasiis 4-tii sano oo rasmiga hayti us hadhamaysaday Oo hadda sida oo igaarka haddaa sheegasibo oo uusan lahay hooba maamulkii dagaalka jara lahaayeen, deegaano horeeye lahaayeen, hoola ka jarni er lahaayeen, una maaragtay qanaca lahaynay hordhaamo madiyo magaalada hagalaayeen uni hebadkan dhikanay hadda, laakiin wal una ka difaacana male lahay.
wala faylana.
Cabdicasiis may mafay lahaada lahayne USA naftirjay, maadaama markii usu kooyay magaaladun dhiig ka deedahay, haddana maaragtay intii dhiig inka deedana walaagi USA maaragtay haqobaday haqobaday walaagi USA halaayana halaay maaragtay salallahu wabaarak era mafay lahayne oona dadki la taliyaalyay hay mayn la xiriiri wayteen howsas isin maaragtay si toos aan la xiriiri wayteen?
Wallahi anna waa la xiriirnay runtii. Waa runtaa waaye in usu tanaasulo faylata oo doorasho usu qabada tartama haddii USA hawka ku jarta mas'uuliyadnimo oo maylaray dhowrka sana hadareeran kula talini in usu doorasho qobada dhowr jeer in sheegnay. Haddii in dhiina oo usiina ka adkaysada halkaasana oo baarlamaanka inka dari leeyi, baarlamaankii qaybtiisna leeyin wal inka dari haanona le ma inka darna leeyi haanona le haddii usu maylaray sii roog meelun dagaala qaadan leeyin wala waaye waa wal ku faylayin wala faylana tanaasula naftirjay tanaasula nimankaas tanaasulaan ama hadalkii la qaadada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii taas indhina in wala kooyase dagaal dhii faragelin koyta awoodi ada meeli kala haytay hataa may la raay zero nagat runtii markaas.
Xildhibaan Idris, Xildhibaan Idris, Xildhibaan Idris.
Dad isxukuma koro ma inti la sin erwa kooyas.
Waa tahay, Xildhibaan Idris, adoo mahadsan. Xildhibaanada kusokow iyo dadka mas'uuliyiinta ee siyaasiyiintadan baaqa hayta, xildhibaano oonay ilaa iyo malaaqyo oonay ilaa iyoonay 100 malaag ka dhow ya hal meel ka aruursanyin, may ada la hindha laha Baydhabo oone malaaqyada walma aragaayana, walma uryaayana, walma dareemayana, mise adamayba waaye lan isku hadala fadahayo Baydhabo n roogne wal oo maaragtay niidis lay abiradahayo eta wala ada aragahayta dadka odayaalka waayelada ee oo malaaqa e ma aragahayan miya may daareen hadal waasinyin?
Wallahi odayaalka kulley yoona saasa in shal qaybsiyin. Teeda kalena ana fikirkay ana wadankan halgami dhowr dagaala in gali may lehay wadankan dhibku dhuya diide wadankan mukutabna dadka dibadda inbahay mihi ciyaalkay dhex rooga may lehay magaaladii in noo halawta diide wala diiday in cadow kale laha adeegsado oo shaato kale sidii awalba indhiidi oo jidkun hamar lakokooyo leer dadkun isdagaaleno dhex galaana leer lanko garab la sii haddana tiilay kooyas. Marka aan wala diiday dhiigka deedaha meyle tan kale geeka may lehay hadda walaha ideeray oo aan geeka shardhii oo khaasatan ana makajara, laakiin suubiyan odayaal iyo niman ku dareera beelo may lehay Digil Mirifle kumide oo runtii beele aan ku dhaladay ee xataa oo ku istaageen arrintun hadda dareerta in meel dhexdhexaad ay ku teegnaadaan oo in dhex galna fiiriyaan kumid noqdaan dadka baaqaas nabadeed jeediyo saraakiishiyo iyo ciidamadiyo iyo odayaashiyo. Taasna iyada in ka hambaliyeeye may leerahay arrintaas yoo ka dhagaageen qabaa'ilada kalena saas ka dhagaagaan rong. Runtii in may leerahay lanka dhimadow lanka hadda may leerahay waa Baydhow dagaala kasuubiya leh oo lamada dhinaba haadeen lanka le Baydhow may kooyo kora leh ulajeedada usu indareer dhibkii usu suubi usu may leerahay aakhiri Ilaahay ku qobsade jahanamo injeedan walaun hay kuroogoya lahaana si suubiyan beelo luwaayad oo hadda goonihan surumeen oo eran una ay hal qofna may leerahay arrintun ay laka dhagaagnay lamada dhin ay la ranay baaq nabadeeda jeediyaan eren. Runtii laha in sheegi oo geeka fadheedan eedi eeda inka mahad macnaha inka hambalyeeye dhaqaaqaas yo suubiyan in laka daydo faylan. Runtii saada ku warqabta wala waaye salaada una tukudaan, soonka una soomana, zakada la dhiibow, nabiga wala eray wala ku fadli badan al islaax daata bayn in dadka aad heshiis dhex dhigta ya ku fadli badan aleer. Haddii aad dhiig dad dhex dhigtay warabaad oo aad qoriga cabaysato aag hirato lata baryay may leerahay meelung may ka nooladow Baydhow ana qobsade leh xukun ley wala lin roorohoy aakhirada Ilaahay may ku fikirooy Jahanamo liinjeeda hay surmooya lahaan hay roogsadoy hadalkayna meelaha ka gabagabeeye.
Eed iyo eeda mahadsanta. Kaasay may bahaayay Boqor Idris Cabdi Daktar, magaalada Baydhabo kusugan, shir jaraa'id usqobadi kureed una la xiriirnay waraysi noo ogolaadii oo is ka faahfaahiyay shirjay jaraa'id wali ku saabsanay oo hayti babaaq us andiraay lamada jaanib ee magaalada Baydhabo haddayna isku hub aruursadahayan. Eed iyada mahadsanta.
Ado mudan, waana idan mahadsanta.